Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan guud ahaan baa daawadayaal meel kastoo daafaha dunida ka joogtaan. Halkan waa telefishinka Somali Sky TV 24 ee xaruntiisa magaalada London. Maantana waxaanu ka eegi doonaa shirkii wadatashiga madasha qaran ee habeenkii xalay ahayd lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho iyo warmurtiyeedkii ka soo baxay ayaynu dul istaagi doonaa. Sidaynu ka warqabnana, maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland gebi ahaanba waa ay naqdiyeen, bannaanka ayayna iska taageen. Hase yeeshee, iyadoo la og yahay muranka ragaadiyey dowladda federaalka ama dowladda dhexe ee uu madaxweynaha ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxda maamul goboleedyada, gaar ahaan Puntland iyo Jubbaland oo hadda iyadna u xuubsiibatay inay gebi ahaanba ay shirka ka baxdo, ayaan loo joojin, war murtiyeedna waa laga soo saaray. Bal marka hore aynu eegno qodobada ugu muhiimsan ee afhayeenka madaxtooyada ee Villa Soomaaliya ou la wadaagay guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed.
Golaha Wadatashiga Qaranku waxa uu isku raacay in doorashooyinku ay ku qabsoomaan sida soo socota. 1, dowladaha hoose waxa ay doorashadoodu dhici doontaa Juun sannadka 2025-ka, halka doorashada baarlamaanka iyo madaxda dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya doorashadoodu ay dhici doonto Sebtembar 2025-ka. Dhammaad. Waxaa saxiixay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mudane Saalax Axmed Jaamac, madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha Galmudug Mudane Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Hirshabeelle Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin.
Haddaba, sidaynu ka warqabno, bilowgii shirka madasha qaran ee madaxda maamul goboleedyada dowladda federaalka Soomaaliya xubnaha ka sida Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug ayagu xaadir ayay ku ahayn. Sidoo kale Jubbalandna waa ay joogtay, inkasta oo qaab dhismeedka doorashooyinku u dhacayaan iyo habsami u socodka laysku khilaafay. Axmed Maxamed Islaan waa madaxweynaha Jubbalandna au isaga baxay, lana filayey inuu ku soo noqdo shirka islamarkaana halkaa laga sii amba qaado, ayaa gebi ahaanba Axmed Madoobe waa u gooyey. Sidii loo sugayeyna waxaa laga war helay warar aan sugnayna ay sheegayeen in looga yeedhay magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya, ka bacdina halkii au Muqdisho kaga soo noqon lahaa oo magaalada Kismaayo au ka degay. Si kasta ha ahaato, faragelin shisheeye mid taban iyo mid togan intaba Soomaaliya si toosa ayay ugu socdaan. Hase yeeshee, Puntland ayaynu ogeyn oo gebi ahaanba bannaanka ka taagnayd arrimaha Soomaaliya iyo hanaanka la rabo Xasan Sheekh Maxamuud wakhtigiisu markuu soo dhammaado in dalkan Soomaaliya la gaadhsiiyo doorasho hal qofa iyo hal coda. Haddiise Jubbalandna hadda ku darsantay, aynu ognahay Somalilandna inay hore uga maqnayd, iyadoo aynu ognahay in guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho Madaale aw qayb ka ahaa shirkii wadatashiga qaran, ayadoon loo ogolaan maamulka Khaatumo State of Somalia oo iyagu maamul rasmiya leh aanay soo dhammaatay haddii aw in uun aw tuhun jiray, ayaa haddana sidaynu arkayno waxaa ku soo darsamay Jubbaland oo iyadu gebi ahaanba bannaanka iska taagtay. Haddaba madaxweyne Xasan Sheekh xaqiiqdii marka la eego waxa u baahan yahay in si fiican ama ragga ka agdhowi inay la taliyaan. Haddii Soomaaliya maalinba gobol aw baxo, haddii Soomaaliya maalinba gobol aw iskii u istaago oo aw u jaro dowladda dhexe wada shaqayntii iyo himilooyinkii laga lahaa in qarankan iyo dadkan la gaadhsiiyo, waxaa la isweydiinayaa Soomaaliya xaggee ayay ku dambayn doontaa. Dhinaca Koonfur Galbeed ee madaxweyne Lafta Gareen, waynu ogeyn raadaynta Itoobiyaanku ay ku lahaayeen maalmihii u dambeeyey iyo bilihii u dambeeyey, in xataa uu soo abaabulay shacabka reer Koonfur Galbeed inay soo baxaan, calamo soo qaataan, weliba calamadaana ay laabta soo sudhaan oo ay ku xardhan yihiin "Annagu Etoobiyaan baan rabnaa" iyo "Ciidanka Itoobiyaanka dalka lagama saari karo." Lafta Gareen Lugta bidix ayuu kula jiraa dowladda federaalka Soomaaliya sidaynu ka warqabno, lugta midigna dhinaca iyo Etoobiya. Any minute iyo saacad kasta oo la eego, Lafta Garan sida Axmed Madoobe oo kale iyo Siciid Deni oo kale, isaguna waa uu carari karaa oo dowladda federaalka Soomaaliya waa uu ka baxsan karaa, wuuna ka fakan karaa. Hase yeeshee, yaa laga rabay in uu dalkan iyo dadkan isku wado, in au u dhibriyo? Soomaalidu waxay ku mahmahdaa madax meel ka sarraysa oo la salaaxayo ma jiro. Maanta midida daabkeeda waxa hayaa waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Isaga ayaa laga rabaa inuu dadkan isku keeno, inuu u tanaasulo, inuu sabir badan muujiyo si dalkan himiladiisu guud ahaanba ay u hana qaado. Bal markana aynu eegno weli Xasan Sheekh isaga oo soo saaray warmurtiyeedka, isagoo soo saaray.
Walaalaheen waa la hadlaynaa, awalna waa la hadalnay, haddana waa la hadlaynaa, waa daba joogaynaa. Hadday naga oggolaadaan inaan u tagno, waa u safraynaa, waa u tegaynaa. Hadday naga oggolaadaan inay noo yimaadaan, waa baryaynaa inay noo yimaadaan. Dhib iyo colaad iyo xumaan iyo xaggan ka soo jirta ay ma jirto. Ayaguna dad mas-uuliyiina oo sharaf iyo karaamo leh waaye. Go'aano masiiri oo dalkan horey uga dhaqan galane waxbay ka gaareen, ay ka go'aamiyeen, waxna way ka meel mariyeen. Haddii hadda xoogaa yar ay jiraanne, waxaasi waa wax bixi doono mustaqbalka dhow haddii Alla yidhaah, Ilaahay idankiis. Wax kastoon qaadaynane waxay ku farxaan, raallina ay ka noqdaan ay noqonayaane, wax ay ka qoomameeyaan ma noqon doonaan. Waa u howl haynaa haddii Alla yidhaah.
Dhinaca kale, haddii aynu dul istaagno dhinaca iyo magaalada Addis Ababa iyo ra'iisul wasaaraha dalkaasi Etoobiya Dr. Abiy Axmed ayaa maanta waxa uu kashifay oo uu ka hor sheegay xubnaha golaha baarlamanka ee dalkiisa ee magaalada Addis Ababa arrin aanay hore u ogeyn guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed. Waxa uu sheegay isagoo ka hadlaya arrintii MOU-ga ahayd ee heshiiskii is-afgarad ee horraantii sanadkan gebagabada ah dhex maray ee magaalada Addis Ababa ku dhex maray Muuse Biixi Cabdi iyo Abi Axmed, ee aynu ogeyn inuu 50 sano ahaa. Abi Axmed waxa uu yidhi: annagu qorshahayagu waxa uu ahaa in aanu Somaliland kala seexanno 99 sano in ay xeebaha Soomaaliya ay nagu soo wareejiyaan. 99 sano, 99 years. Wartalo dalka ma isagaa iskale soo kan la wareegayba? Fanaka cuudu billah. Hase yeeshee buu yidhi, Somaliland waa ay ka gaabsatay arrinkaasi, waana ay ka gows adeegtay oo 50 sano keliya ayay noo ogolaatay. Taasi ayaananu annagu qaadanay, islana qaadanay, kuna tixgelinay. Hase yeeshee buu yidhi, brobagandada ah ee ay Soomaalidu la waalatay ay leeyihiin Etoobiya ayaa gobol ka mida Soomaaliya qaadanaysaay waa wax aan sal iyo baar lahayn. Dhinac markaynu eegno madaxweynaha Somaliland waa ninka lagu magacaabo Muuse Biixi, waxoogaa credit aynu siinaynaa. 99kii sano haddii au half price nagaga dhigay oo yidhi war bal 50 sano uun qaata, weli waa nin wadaniyad Soomaaliyeed ay ku sii jirto ayaan lehay. Odayga yaanan lagu fogaanin, doorashooyinna wuu ku jiraa. Isla BBC da oo shalayto waraysatayna oo wax ka weydiisay arrimihii badda iyo heshiiskii MOU-du halka uu ku dambeeyey, wejigiisa cadho iyo waxa ka muuqatay iyo ciil fara badan oo ahaa haddii aanan wixii aan rabay aanan samayn karin, runtii adiga kuu soo noqonaysaa. Waa su'aalaha uu runtii aad u dhibsanayay. Xaqiiqatanna waxay ahayd marka aadan su'aalaha jawaabtooda hayn inaadan warbaahinta aadan ka ogolaan inaad wax waraysiya siiso. Wariyihii weydiinayay mar kaste ku soo celinayay MOU-gii halku ku dambeeyey iyo goormaa la hirgelinayaa, Muuse Biixi waxa ugu jawaabayay: dee adaa weriye ee raadso, maxaadana iga weydiinaysa, odadoo raadsadee. Wuu ciil iyo cadho hadlayey maadaama wixii au rabay aanay u hirgelin. Marka waxaanu leenahay Muusow, waad mahadsan tahay, jazaaka Allahu khayr. Haddaad half price 50 sano haddaad nooga dhigtay, waa kugu hambalyaynayna, weli Soomaalinimo ayaa kugu sii jirta. Dhanka kalese waxaa creditka weyn iska leh ayada oo sidaynu ogeyn horraantii sanadkan gebagabada ah magaalada Addis Ababa Muuse Biixi iyo Abiy Axmed ay heshiiskaas MOU-ga ay ku kala sixideen in aanu waxba ka hirgelin, isla markaana Xasan Sheekh Maxamuud albaab kasta au ka soo xidhay.
Xasan Sheekh Maxamuud isaga waxaan leenahay full hambalyo ay guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed ay ku soo dirayeen, laakiin dalka iyo dadka isku hay. Intaas ayaan barnaamijka kusoo gabagabeynayaa. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, dhammaantayo annagoo isu duuban waxaan ku dhaafayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Xawilaadda lacagaha ee Amal Express. Hadda dirso oo hadda ha helaan dhammaan eheladaada ku kala sugan deegaanada Soomaalida, adigoo isticmaalaya lacagahana ugu diraya xawilaadda Amal Express. Amal Express waxaa lagu ammaanay degdegsiimo aan daahid lahayn, waana daryeelkii bulshada ee ku dirso biilasha aad bulshadaada u dirayso oo hadda dir, haddana way helayaan. Ku dirso lacagaha aad dirayso ehelkaaga CA 123 Ottawa, Canada, Rawax, kuna dirso oo hadda ha qaataan. Waxaad lacagaha ugu diri kartaa dhammaan eheladaada kala jooga, dhammaan asxaabtaada kala joogta dacalada dunida iyo Soomaaliya, Somaliland iyo dhammaan caalamkaba. Hadda dir oo hadda ayay helayaan. Ballanteennu waa Amal Express oo degdegsiimo iyo daryeelka macmiilka lagu ammaanay. Wixii faahfaahinaya intaasi dheer waxaad kala xidhiiri kartaa ciwaanada iyo lambarada shaashadda kaaga muuqda. Amal Express, xawilaad aan daahid lahayn.